Dhowow.
Habeen dhalan soo dhowow.
Carigaga hooyiyo ummad ku haweyno ku helan adigiyo halkii lagugu doortee.
Somaliland, Somaliland.
Hantidaadii weeye.
Somaliland, Somaliland.
Hantidaadii weeye. Carigaga hooyiyo ummad ku haweyno ku helan adigiyo halkii lagugu doortee.
Somaliland, Somaliland.
Hantidaadii weeye.
Somaliland, Somaliland.
Hantidaadii weeye. Waanu ku haweyne hoobey hoobey, naa hogaami ducqabe hoobey hoobey. Waanu ku haweyne hoobey hoobey, naa hogaami ducqabe hoobey hoobey. Qabyaaladu hasuushe.
Hasuushe.
Naa hogaami ducqabe, qabyaaladu hasuushe.
Hasuushe.
Naa hogaami ducqabe. Waanu ku haweyne hoobey hoobey, naa hogaami ducqabe hoobey hoobey. Waanu ku haweyne hoobey hoobey, naa hogaami ducqabe hoobey hoobey. Qabyaaladu hasuushe.
Hasuushe.
Hogaami ducqabe, qabyaaladu hasuushe.
Hasuushe.
Hogaami ducqabe.
Xafladan dadka reer Somaliland oo dabaaldegoodu uu yahay in laba madaxweyne si nabdoon ay xilka ula kala wareegeen. Waynu ognahay xilliga ololaha si walba la isu jafaa doorashada ka hor. Doorashadu mar maalinka ay bilaabmaysana qof waliba wadnuhu farta saaraa, talow si nabada bay ku dhici. Alxamdulilah, si nabad ay ku dhacday, inagoo wada jira oo kasoo kala jeedna xisbiyadii, qaarna guuleysteen, qaarna aanay guuleysan, aynu si wada jira ugu dabaaldegayna inayna doorashadii nabad ku dhacday, madaxweynayaashana si nabada ay kula kala wareegeen xilkii. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda xubin ka mid ah martida inooga timid magaalada Turku ee caasimadda labaad, waxa weeyaan aqoon-yahan Cabdiraxmaan Miigane. Kusoo dhawow fadlan.
Aniga sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan soo istaago oon idinka hortiina istaago, innaga oo soo dhaweyneynaa islamarkaana u ducayneynaa madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna, sidoo kale isugu hambalyeyneynaa doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhacday. Intaa dabadeed waxaan rabaa inaan isyaro dul istaago Somaliland taariikhdeeda, habkii loo aasaasay, qiyamka ay ku taagan tahay, sidoo kale dowladnimadu waxay ka dhigan tahay. Ugu dambeynta waxaan idinka codsan doonaa codsi yar oo kooban. Waxaan rajeynayaa markaa inaad qof kastaaba uu hoggaansami doono insha Allahu tacaala. Marka hadalkaygu saasuu u dhisnaanayaa. Somaliland aasaaskeega waxaa lagu aasaasay qiyamka Islaamka ee toosan ee ah walaalnimada, wadajirka, is-ogolaanshaha, wada lahaanshaha. Taasi ayaa ahayd wixii ugu weynaa ee dadkeennu ay wakhtigaasi, iyadoo lagu jiro marxalad aada u adag oo dadku ay kala shikisnaayeen, dagaallo sokeeye laga soo baxay, in qiyamka noocaasa ay dadkeennu markaa ku fikireen oo ay sal uga dhigeen Jamhuuriyadda Somaliland, oo wakhtigaasi ay ku adkay dadku inay ka fikiri karaan. Marka qiyamkaasi wadajirka iyo wada lahaanshaha, jaar wanaagga, martisoorka, wuxuu ina gaadhsiiyey oo inoogu gudbiyey taariikhda Somaliland ee lagu cabiro iminka shanta farood. Waxa weeyaan Somaliland waxaa la idhahdaa taariikhdeedu waa shantaa farood.
Iminkana baabacaday maraysaa. Shanta farood faryarada waa aas-aaskii iyo nabadeyntii dadka Somaliland oo waktigaasi la qaatay inay Somaliland gooni u istaagto. Faadumo ama farta ku xigta waa waktigii la qoray dastuurka Somaliland ee loo codeeyey ee 97% ay u codeysay dastuurkaasi inaan isku maamulno oo aynu u noqonno dowlad madax bannaan oo gooni taagan. Taasina shacabka ayaa go'aamiyey. Ta saddexaad ama farta saddexaada loo yaqaano fardhaxada waa waktigii ay Somaliland ay qaadatay xisbiyada badan, dimuqraadiyadda ee ay dadku u codeeyeen markii koowaad, golo deegaan ay dadku soo doorteen, golo wakiilo ama baarlamanka oo ay dadku soo doorteen, madaxweyneyaal isbedelay oo ay dadku soo doorteen. Marxaladdaa markii laga gudbay waxaa loo gudbay marxaladda kale ee ku xigta ama farta kale ku xigta oo la idhaahdo murdiso. Marxaladdaasi waa marxaladdii ay rag badani inagu soo noqdeen oo markii hore inaga fikir duwanaa. Professor waxaan ka xusi karnaa Professor, Allah naxariistee, Cali Khaliif iyo sidoo kale Professor Samatar oo inoogu yimiday oo markay arkeen dalku siduu u socday inay aqoontooda ku kordhiyaan, waxa ka dhimanna ay ku daraan. Waktigaas waxaa bilaabantay markaa inay dadku isweydiiyaan oo yidhahdaan, "Waa maxay naga dhiman?" In la isweydiiyo awood qaybsiga, wada lahaanshaha, saami qaybsiga, arrimahaasi in badan laga hadlay. Taas marxaladaasi waxaa iyadna sidoo kale ku lifaaqnaa in heshiisyo waaweyn oo caalamiya la galay oo DP World ka mid ahayd. Waxaan usoo gudubnay marxaladda suulka ama suulgami. Marxaladdaasi waa marxaladdii Somaliland ay ka dhacday doorashooyinkii uu isku sidkanaa ee aadka u wanaagsanaa ee adduunka soo jiitay. Islamarkaasi waa waktigii uu dhacay heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ee dooda badan dhaliyey. Iminka oon marxaladan ku jirno markaas islamarkaana waxaa inoo dhacday doorashada quruxda badan leh ay ku soo baxeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Maanta markaa waxaan taagannahay baabacadaan taagannahay, macnaha khilaafkii iyo wixii oo dhan aan markaasi campaign-ku iyo wixii oo dhan ina soo dhex maray. Doorashadaas ayaa maanta aan isugu nimidnay oo keentay in Somaliland sidii loo arki jiray si ka duwan oo ka qurux badan loo arko. Marka su-aasha markaa taalla ee u taalla madaxda aynu doorannay ee dalkeenna hogaaminaya, xageen u dhaqaaqayna? Ama farihii baan dib usoo tirinaynaa mise waxaan noqonaynaa cudud iyo dad wada jira oo hore u socda? Marka waxaan filaynaa inay noqdaan kuwo cududaasi ina gaadhsiiya oo gaadhsiiya Somaliland oo la aqoonsan yahay, oo wixii ay ku soo caanamaashay ee ahaa jaar wanaagga, wadajirka Somaliland dhexdeeda, isla markaana ay kula noolayd waddamada jaarka inala ah.
Waa hambalyo iyo bogaadin oo waxaynu maanta caawa xafladan u joognaa iyo farxad. Waxaan adduunka caqabad loo soo marina ma jirto. Ilaa iyo hadda meeshaynu socono waynu wada garan karnaa. Waxaynu u soconaa geedi socod wanaagsan iyo ictiraaf raadiskeeni oo afka soo saaran.
Mahad celinayaa shacabka Somaliland, golayaasheena qaranka, saddexdeena xusbi, ciidamadeena qaranka, askartii maalintaa ilaalinaysay doorashadeena wacana lagu farxay ee adduunkoo dhan la yaabay, oo rajeynaya insha Allah ay noogu sii socoto.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan magaalada Faanta ee golaha deegaanka xildhibaanka ah, Xildhibaan Faysal.
Farxad bay tahay inaan kulankan quruxda badan leh ee sida fiican loo soo qabanqaabiyey idinkala soo qayb galo, kaasoo loogu dabaaldegayo doorashadii ka dhacday Somaliland. Dowladda cusub Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda cusub ee soo magacaabay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Hambalye kasagu waa inaynu u ducayno in Ilaahay xilkaa loo doortay, shacabku u doortay, Ilaahay ku asturo. 5ta sano ee hayaana waxqabad badan oo la taaban karo ay gaadhsiiyaan. Sidaad la wada socotaanba, doorashadii baarlamaanka haddana dhow, tii golaha deegaanka dhow, tii guurtida weli meel la saarin baa jirta, iyadoo weliba xaaladda Geeska Afrika ku gadaaman aynu ognahay, hadday tahay dhibaatooyin, hadday tahay abaaraha, hadday tahay dagaalada meel kastoo geyga intay shanta Soomaaliya degtaba ka jira. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin siyaasad furfuran, cadaalad ku jirto, dimuqraadiyada. Sidaa laadigeed xukuumadda cusub aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa inuu xilkeeda Ilaahay ku asturo. Markaa bulshada reer Somaliland halka fadhidana waxaan kula dardaarmayaa inay waddankii ku celiyaan aqoontooda waxbarashada. Dadka caafimaadka bartay aad iyo aad baa loogu baahan yahay si geyigaas aynu deganahay uu barwaaqo iyo baraaro u noqdo, ubadkeena iyo intii rabtayna ku noqotana ay si nabada ugu laabtaan.
Waxaan ku xigsiinayaa Xildhibaan Aadan oo ka yimid magaalada Faanta. Kusoo dhawow, xildhibaane.
Waxaan rabaa inaan hambalyo diiran u diro madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi ee dhowaan loo doortay waddanka Somaliland. Iyadana sidaas si lamida waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland ee hawsha adkeyd u dhabar adeygay, khaasatan commissionkeenii sida hufnaanta leh u shaqeeyey, caalamkana tusay arrintaa inay ka dhici karto Geeska Afrika. Markan intaa ka gudbo, Cabdiraxmaan oo aan ka imaado Jamhuuriyadda barakaysan baan caawa odhan karaaye, waxaan filayaa ma aha halkaasoo keli madaxweyne ee dhammaan bulshadeennan Finland ayuu madaxweyne wada yahay. Dad badan baa caawa halkan fadhiya oo lafihii hore ah oo asxaabtiisiiya. Markaas waxa weeye xalfad ina wada kulmisay oo caawa farxad inoo wada ah. Intaa haddii aan ka gudbo, kolley dowladda cusub waxyaaba badan baa hor yaalla, laakiin anigoo aaminsan kuna kalsoon Cabdiraxmaan khibraddiisa siyaasadeed iyo experiencekiisa uu leeyahay ee qotada dheer, waxaan rajaynayaa inuu caqabadaha ka jira, sida horeba loo sheegay, geeska ama khaasatanba ku hareereysan Somaliland inuu insha Allah ka saari doono. Waanaynu ugu ducaynaynaa.
Waxaan mikrofoonka u dhiibayaa hadda xildhibaan golaha deegaanka magaalada Espoo, Xildhibaan Xabiiba.
Dhammaan shacabka Somaliland waxaan rabaa inaan hambalyo u diro, hambalyo, hambalyo dowladdan cusub. Ilaahay dhulkeena nabadaa nooga dhigo. Madaxweynaha, Madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Ciro, hambalyo, hambalyo. Adigana Ilaahay ha ku galo xilkan aad qaaday madaxweynimada, maadaama anaga nahay reer Finland, aad iyo aad farxad gooni bay noo tahay oo maasha Allah shacabka reer Finland maadaama nahay inaan reer Finland inuu Somaliland madaxweyne nooga noqoto farxad aad u weyn ba tahay. Madaxweyne ku-xigeenkana Maxamed Calina laftiisana hambalyaan dhahaya. Dowladda cusub Somaliland dhammaantood aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Hambalyo, hambalyo.
Somaliland waxaa ka dhacday doorasho aada iyo aada u qurux badan oo isku sidkan doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashadii xisbiyada qaranka. Run ahaantii waxay ahayd doorashooyinkii Somaliland ka dhacay doorashadii ugu wanaagsanay, ugu dhibta yarayd. Subaxa 13-kii Nofembar ay doorashadu noo dhacaysay, qof walba oo reer Somaliland si nabada ayuu codkiisii u dhiibtay. 6dii maqribnimo markii uu sanaaduuqdu soo xidhmeenna, qof walbaaba gurigiisii isagoo si nabada ku noqon. Marka taasaa waxay ahayd mid aada iyo aada Ilaahay loogu mahadiyo. Xukuumaddii waktigaa xilka haysay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu noqday madaxweyne 7dii sannadood wuxuu soo qabtay aynu maalintaa ku cafinay. Because dadka reer Somaliland waxay ku wanaagsan yihiin gebagabada ugu dambaysa ee qofka uu xilka ku wareejiyo ayuunbaa diiradda lagu saaraa. Madaxweynahan aynu maanta xafladiisa iyo baarigiisa u joogno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dowlad buu dhisay aada iyo aada u qurux badan.
Dad aan Somaliland 30-kaa sannadood ay jirtay aan matalaad helin ayuu matalaad siiyey. Taana aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, oo waxaa la oran karaa isbeddelkii aynu doonaynay ee Ilaahay aynu ka baryeynay ee 14-ka sannadood aynu u taagnay ma dhacay? Haa weeyaan jawaabtu, oo isbeddelku u dhacay, maadaama waddada aan matalaad 33-kaa sannadood ee Somaliland jirtay matalaad helay. Isbeddelku waa intaasu, inta ka sii dambaysana waynu loo sii dhawaanaya oo loo sii soconayaa. Waxaa kale aan aada iyo aad aan uga faa'iidaysanayaa munaasibadan, aan aada u cabaareynayaa xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee ciidamada Itoobiyaanka ay ku laayeen dadka shacabka ah halkaa degan. Aada iyo aad baynu arrinkaana aan u cabaareynaynaa. Waa dadkeeni weeyaan, waa foolxumo meesha ka dhacday. Marnaba dowladda iyo dadka shacabkaaba waxaynu u sheegaynaa in aan dadka halkaa degan aanay ahayn dad dhiigooda lagu shutami karo, la dili si yaroo dhib yar loo layn karo. Waxaa kaloo aan uga faa'iidaysanayaa dadka shacabka ee magaalada Ceergaabo ku nool inay yihiin dad walaala ah, oo de kolley siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Dadkaas magaalada Ceergaabo degan inay yihiin dad aan marnaba kala maarmayn, dad isdhalay oo ehela. 47,000 oo qof oo reer Ceergaabaha baa magaalada ka barakacay oo magaalada duurkeeda ku nool. Marka dadka walaalahana waxaan leenahay inay magaalada si nabada ugu soo noqdaan, dowladduna ay diyaar u tahay in Somaliland dib u heshiisiin dhaba iyo wax wada qaybsi dhaba iyo walaaltinimo dhaba ay dhacdo, oo siyaasaddii iyo xurguftii ay halkaa ku dhamaatay.
Runtii anigu waxaan isu soo taagay in aan hambalyeeyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, in Ilaahay ku asturo xilka.
Waxa aan hambalyo iyo duco u dirayaa dhammaan reer Somaliland. Marka koowaad, qabanqaabadii iyo qabashadii iyo codayntii iyo guushii doorashada ayaa dhammaan Jamhuuriyadda reer Somaliland oo dhan waxaan u dirayaa hambalyo iyo duco. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxweynihii hore ee xilka wareejiyey oo qabtay laba doorasho oo runtii aada u cuslaa oo susidkanaa iyo sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd ee u abaabulay ilaa xil wareejintii. Waxaan hambalyo iyo duco aan u dirayaa madaxweynaha xilka la wareegay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaasi ha idinku asturo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinka yeelo kuwii soo kordhiya ama keena midnimo ummadeed, nabad geeska ka dhacda, horumar Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadho oo waxay ku naaloonayso oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala uu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryayaa, waanan ugu hambalyeynayaa guushaasi ay gaadheen. Waxaan kaloo oo madaxweynaha aan uga hambalyeynayaa qaabka uu u soo dhisay dowladda oo runtii aad iyo aad iyo aad dadweynaha reer Somaliland ugu farxeen, sida uu ugu dhammaystiray dadyowga uu xilalka u magacaabay oo qaar badan oo ka mid ihi aan hore loogu magacaabin xilalkaas, iyo sida wanaagsan u qaybiyena waan ugu hambalyeynayaa.
Hore waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba joogta. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay ayaan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee isaguna sida quruxda badan leh u soo u wareejiyey xilka. Waxa aan doonayaa oo keliya inaan ku daro arrinta midnimada Somaliland dadkeeda. Waxaan leeyahay dowlad iyo dadba inaynu gamcaha isqabsanno, horumarka
Ictiraaf raadinta iyo difaaca dalkaba in mid laga noqdo oo loo midoobo ayaan iyadana kula dardaarmayaa.
Runtii waxaa ammaan iyo sharaf iyo wanaag mudan dadka shacbiga ah oo iyagu aan aaminsanahay inay yihiin suurtageliyaasha koowaad ee doorashada, hadday ammaan tahay, haddii ay muxuu ahaayey ololihii tahay, iyo haddii ay tahay markay doorashada socotay qaabkii ay u howlgelayeen. Iyagaa number kow ka ahaa, iyagaa dadaalka koowaad bixinayay, iyagoon ma garanaysaa cidi diran oo volunteer ku shaqaynayay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waxyaalo badan baa ma garanaysaa aan anigu shaksiyan ka bartay doorashadaas, oo ay kow ka ahayd bisaylka ay gaadheen dadka shacbiga Somaliland inay ma garanaysaa maalintii oo dhanna kala ololeeyaan, habeenkiina ay yihiin dad gogol ku wada fadhiya oo ma garanaysaa ka doodaya qaabkii maanta ay u dhacday ololihii iyo qolo waliba wixii ma garanaysaa lagaga fiicnaa maalinkii hore. Runtii waa bisayl siyaasadeed. Waxaa kaloo iyana muxuu ahaayey wax lagu ammaanaa inay dadku iyagoo kala xisbi duwan, kala urur duwan, kala fikir duwan, haddana ay ka midaysnaayeen inay doorashadaasi ku dhacdo si qurux badan oo nabadgelyo ah. Taana dadka ayaa magarasa kow ka ahaa oo ka furtay ciidamadii ammaanka wax badan, komishinkii doorashooyinka u fududeeyey wax badan, xisbiyadana u fududeeyey wax badan. Arrintaasi muhiimta inay maanka ku hayaan madaxda la doortay oo ay dadkaas shacbigii dadaalka ay sameeyeen ay ku dadaalaan, ma garanaysaa, in laga jawaabo baahiyahooda, in loo cadaalad falo, in waxyaalaha ay rajaynayaan dadkaasi ma garanaysaa in wax laga qabto, oo ah hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ammaan tahay.
Qodobka anugu aan ka hadlayaa ee dhallinyaranimadu waxa weeye oo kula dardaarmaya dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland in aynu ka shaqayno midnimada iyo wadajirka, maadaama dalkeenna maanta aynu ognahay xaaladda uu ku jiro iyo duruufta uu ku jiro. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo dhallinyaro ah inuu ka shaqeeyo midnimada, sababtaa waxa la yidhi nin baa markuu sii dhimanayay ayaa waxa uu la dardaarmay nimadiisii. Dabeetna waxa uu yidhi, waxaad soo qaadaan sagaal ulood. Sagaalkaa ulood buu yidhi, bal waxaad samaysaa nin walba xabad qabso oo jabi buu yidhi. Marka waxaa dhacday nin waliba xabad buu qabsaday, xabaddiisii buu jabiyey. Wuxuu waxaad soo qaadaan sagaal kale, sagaalkaana isku duuba buu yidhi, bal jabiya. Wuxuu yidhi waa sagaalkii markay isku duubeen buu jabin kari waaye. Dabeetna wuxuu yidhi, haddaad isku duubnaataanna sida ulahaasaa laydiin jabinayn, haddaad kala tafaariqdaanna saasumbaa midba xabad loo cunaya. Markaanu dhallinyarada hadday qurba joog tahay iyo hadday qulqul joog tahayba, waxaan kula dardaarmayaa inay midnimada ka shaqeeyaan, inay wadajirka ka shaqeeyaan, inay wax kastoo dhacay ay iska ilaawaan oo ay ku liqaan maanta duruufta dalkooda ku jiro. Taasaan ku dardaarmayaa. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa dadkii ku dhintay magaaladii Dacweey ee Kililka Shanaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaa gacan ka khtaran baa dishay inuu Ilaahay jannatu firdowso geeyo. Waa dad reer Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan dhalasho ahaan, laakiin deegaan kale ka soo jira. Waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdowso ha geeyo, dembigoodana Allah ha dhaafo. Ummaddaa deegaankaa deganna waxaan ugu baaqi lahaa inay wadajirkooda iyaguna ay eegtaan.
Waxaynu u hambalyeynaynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo tiimkoodana wuu hambalyeynaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay hawshaas nin xil qaadi eed qaadiye, Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Xafladdan waxay daaran tahay, sida horoo loo sheegay, waa hambalyo iyo duco. Waxaynu hambalyeynaynaa guusha ay Somaliland gaadhay ee ah in si nabada ay iskugu wareejiyaan laba madaxweyne, iyadoo aynu ogeyn muddadii kambeynku uu socday ee bisha iyo dheeraadka ahaa ficiltanka Iyo isriixriixa iyo kursi kala jiidashadu halkay gaadhay waynu ogeyn. Dad badan baa shiki badan ka qabay oo Soomaaliya ajaaniba leh. Marka waxaanu leenahay Somaliland taa ha lagu barto. Horena way u samaysay, haddana way samaysay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo aniga abtigay ahaa. In abtiyaabaa ila kabtamay gul hore, abtigaa maxaad u mucaariday? Markaasaan ku uri, war aniga mucaaridnimadu 16 sannadood baan mucaarid ahaa, adeerkay baan soo mucaariday oo Daahir Riyaale Kaahin ahaa, Siilaanyo mucaarid ku ahaa, Muuse Biixina mucaarid baan ku ahaa. Marka maanta lay tiriyaa muxaafidnimo oo aan ka tirsanay xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Qolyaha kale ee mucaaridka noqday imika Kulmiye kaana waxaynu kusoo dhaweynaynaa saaxadda inay buuxiyaan oo ay u buuxiyaan mucaaridnimadoodii inay qaataan. Waa dastuuri in laba xisbi ay mucaarid noqdaan, hal xisbina uu noqdo muxaafid. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii innaga si uun wax nooga xumaadeen oo ama taageerayaasheeda ay wax dhaafeen oo si aanay ahayn loo hadlay, haddaba jaanis baad haysataan qoladiina mucaaridka. Waa taariikh, way isqoraysaa, berriba taasaa la dhegaysan doonaa. Markaa taa waad naga wanaagsan tihiin, annaguna mid baan idinkaga wanaagsan oo 7daas sannadood wixii aad kharibteen inaanu hagaajinno oo aanu ku bedelno barnaamij siyaasadeedkii uu xisbigana soo bandhigay. Taasina waxaan rajaynayaa inuu fulo oo ay fuliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka iyo howlwadeennada uu u magacaabay ee golaha wasiirada. Markaa guud ahaan qarankaa guulaystay, waxaynu rajaynaynaa inaynu guulo kala gaadhno, aynu ictiraaf helno oo aynu tan oo kale xaflad ay iskugu nimaadno inagoo u dabaaldegaynaa in Somaliland ay ka mid tahay waddamada Qaramada Midoobay ku midoobay. Markaa walaalayaal, aynu u diyaargarowno qarandhis, aynu u diyaargarowno inaynu qacmaha isqabsanno. Yani qarandhis markaa la mucaaridnimadu waa qarandhis. Mucaarid haddaad noqoto oo aad noqoto mucaarid wax dhisaya, waa qarandhis weeyaan.
Madaxweynuhu wuxuu ku ololeeyey oo barnaamijkiisa siyaasiga ahaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu uu Somaliland mideyn doono, inuu isbeddel samayn doono. Kolley waa xil weyn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda culus uu ku asturo isaga xukuumaddiisa. Marka labaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshadii Somaliland ee sida sharafta iyo quruxda badan u codaysay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyagu ujeedday leeyihiin, horumar bay sugayaane, horumarkaas inuu iyo ujeeddadooda iyo hindisahooda inuu Ilaahay u dhabeeyo. Waxaa inoo soo gabagabayn doonaa guddoomiyaha xisbiga ee laanta Finland, Jamaal.
Waxaan doonayaa inaan idin soo gaadhsiiyo fariin hambalyo ah oo aan idinka sido madaxweynaha cusub ee la doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddii aad tihiin bulshada reer Finland, runtii wuxuu idinku soo hambaliyeynayay sida quruxda badan ee uga qayb qaadateen isbeddelkii dalka ka dhacay. Waxa kale oo uu idinka codsanaya in aad dhammaantiin garab istaagtaan, una ducaysaan, kuna garab istaagtaan inaad midowdaan oo reer Somaliland ahaan mid ahaataan oo ku taageertaan sidii uu dalka u dhisi lahaa. Taas baa laydinka fadhiyaa. Runtii qurbajooguna kaalin laxaadle ayay ka yihiin horumarka dalka. Bulshada jaaliyadda reer Finlandna waxaa la doonayaa inay arrintaa kow ka noqoto. Doorashadii waynu ka gudubnay, kala qaybsanaantii waynu ka gudubnay. Maanta xusbiye ma kala nihin, Somaliland baynu nahay. Somalilandna waxay u baahan tahay dal iyo dad mida. Marka midnimo aynu helno ayaa helaysaa inaynu waddankeennii horumarino. Waddankeennii waxaynu difaaci karaynaa markaa mid noqotaan. Arrintaasi waa dardaaran. Xukuumadda cusub iyo madaxweynahana waxa ay albaabkooda uu furan yahay, muxaafid, mucaarad iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland uu u furan yahay. Si wanaagsan bay u bilowday qorshayaasheedii midnimada, innaguna waynu ku garab istaagaynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa in aynu ka wada qayb qaadataan horumarka Somaliland. Ha la dabaaldego, Waa mahadsantihiin.
Halyay qaran soo dhowow, haldor mudan soo dhowow.
Habeen dhalan soo dhowow.